Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka gudoomay xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera $2,000 oo ugu talagalay xulka gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera oo ka mahadnaqay deeqdan lacagta ee loogu talagalay xulka gobolka Saaxil.
Waxaan markhaati Cabdirashiid uga ahay sanadkii hore koobkii lagu kala qabtay Boorame iyo Hargeysa. Waxaanu ku tababaranay roog may lahayn magaaladiioo garoon rooga may lahayn. Waxaanu ku tababaranay garoonkiisa oo magaalada markaa roog u ahaa, waananu kusoo guulaysanay. Aad iyo aad baan Cabdirashiid ugu mahadnaqaya, xildhibaan Cabdirashiid. Horena waanu sheegay, meelo badan baan ka sheegay oo waxaan idhi gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, waxay dheertay degmooyin kale iyo dalka oo dhanba golo deegaan oo isku duuban oo naga warhaya oo isboortiga ka warhaya oo baahihii isboortiga oo dhan daboolay.
Waxaaynu halkan maanta u fadhinaa xildhibaan Cabdirashiid oo ka wakiila shirkadaha Border Group of Companies oo $2,000 runtii inoogu deeqay. Waxa unbay u taraysaa haddana cid kasta oo gobolka ka tirsan ama ku abtirsata oo ka qayb qaadanaysa dhiirigelinta dhalinyarada, waayo waa maalintoodii. Sportskuna waxa weeyaan wuxuu qayb weyn ka yahay kor u qaadada nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, islamarkaana deeqdan wareejiyey, ayaa isaguna sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la isbarbar taago ciyaartooyda kala duwan ee matalaya gobolka Saaxil, islamarkaasina la dhiirigeliyo.
Xulka gobolka Saaxil, iyadoo dhowaan aynu filayno inay dhacaan tartankii gobollada Somaliland, dhammaanteenna ay sax tahay inaynu isgarab taagno oo caawinno xulkeenna gobolka Saaxil. Guushii hore ee xulka gobolku 2016-kii ay keeneen, iyadana waxaanu ku lahayn qayb lixaad leh, maadaama garoonka iyaga lagu sii tababarayay xulkii gobolka oo ay markaa runtii yaraayeen garoomada rooggale ee gobollada ku yaalla. Qaadhaanka dhaqaale aanu ku wareejinayno guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo isuduwihii ciyaaruhu way joogaan, xogayihii fulinta dowladda hoose. Waxaanu ku wareejinaynaa qaadhaan dhaqaale oo dhan $2,000.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka mahadnaqay deeqdan lasoo gaarsiiyey, waxaanay sheegeen in mar walba ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo islamarkaasina la isbarbar taago xulka gobolka Saaxil muddada uu socdo koobkaasi.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo ku faraxsannahay oo dhiirigelin u ah gobolka Saaxil iyo dhalinyarada sportska ciyaaraya sanadkan u safanaya oo insha Allahu rajeynayno inay guul badan u keenaan gobolka, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka wakiila ama ku hadlaya magaca Border Group inay $2,000 ay wax weyn ay u tari doonaan. Waxaan jeclaan uga faa'iidaysto maadaamuu yahay hormuudkii, cid kasta oo qaadhaanka ama contributionka nagala qayb gashay waan wada mahad celinaynaa, oo aad dhiirigelisaan oo aad support garaysaan oo aad tidhahdaan "Thank you", waad waxaad tihiin dad dab baa tihiin, waxaad iska celin kartaane gala aad ku tirahdaan baan ka doonaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u wada mahad celinayaa cid kasta oo dhalinyarada reer Berbera isku garab taagta inay noolo abuur iyo shaqo abuur u samayso, inay aqoontooda iyo cilmigooda ka kaashayaan.
Markii uu maqlay ee uu ogaaday inaanu ku dhex jirno ciyaarihii gobolka, shirkado badan baanu qornay oo dhowr iyo toban ahaa oo gobolka ka tirsan oo business u badan. Runtii qaar fara badan way ka soo jawaabeen, waanay soo direen lacagihii, accountkay kusoo shubeen. Waanu ku mahadsan yahay inuu sidiisa isu soo xilqaamo oo uu ciyaaraha iyo dhallinyarta isa soo garab taago oo uu dhiirigeliyo. Marka aad baad ugu mahadsantahay waan leeyahay taas. Cid kasta oo aanaan qorin ama xusuusata ama doonaysa inay dhallinyarta dhiirigelisana, sidaasaanu ku filayna haddii laha yidhaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.